Hay-adda Women for Women Alliance waa hay-ad samafal ah oo caawiso haweenka iyo dhallinyarta, kana caawiso dhinacyo badan oo ay ka mid tahay tacdiyooyinka lagula kaco gabdhaha iyo haweenka, kuwaas oo si aad ah ugu jiro gobollada Soomaalida dalka Kenya ay degto. Umi Maxamed Bashiir waa madaxa hay-adda Women for Women Alliance, waxayna socdaal ku tagtay magaalada Diif ee koonfurta ismaamulka Wajeer, halkaas oo shacabka reer Diif ay ka caawisay baahiyo badan oo waqti xaadirkaasi la soo darsay. Hay-adda Women for Women Alliance ayaa xilli ay abaaro daran ku dhufteen gobolka oo dhan waxa ay shacabka reer Diif ugu deeqeen gabaryaha xamuulka ee biyaha qaado, kutubta Qur'aanka Kariimka oo loogu talagalay ardayda madaarista iyo dugsiyada wax ka barto, shandarwooyinka kinaacada laysaga celiyo, iyadoo sidoo kaleeto hay-adda ay deegaankaasi ka qabatay horyaal kubadda cagta ah oo loogu talagalay dhallinyarta aaggaasi in lagu madadaaliyo, maadaama degmada Diif ay soodin la wadaagto dalka Soomaaliya, dhallinyartaasina ay u fudud yihiin in la maarin habaabiyo. Waxaan waraystay qaar ka mid ah hooyooyinka degan degmada Diif, kuwaasoo ii sheegeen in biyaha hay-addu ay imaadeen xilli dadku reer Diif ay u baahnaayeen biyaha si aad ah.
Hay-addan Women for Women waxay nagu caawiyeen biyo xilli abaaraha ay jiraan, oo u weyn Ummi Maxamed Bashiir. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna siiyeen kitaabka, waxay keeneen kitaabo Qur'aan ah oyna siiyeen. Waxaa kaloo keeneen biyo, shandarwooyin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Madaxa hay-adda Women for Women Alliance, Ummi Maxamed Bashiir, ayaa iyaduna sharaxaad ka bixisay socdaalkeeda ay ku tagtay degmada Diif.
Magacayga waxaa weeyaan Ummi Maxamed Bashiir, waxaana ahay madaxa hay-adda Women for Women Alliance. Women for Women Alliance waxaa weeyaan hay-ad ka shaqeyso Wajeer County. Waa hay-ad dabiici ah oo aad iyo aad u taageerto una caawiso arrimaha dumarka. Maanta waxaan joognaa magaaladan Diif, waxaana u imaane inaan dadka Diif aan caawino. Biyo baan u wadnaa, 4 taangiyo biyo baan u wadnaa. Maaragtay, waxaan kusoo hagaagnana waqti xun oo abaare ah, laakiin markaan biyaha siinana waxaa kalaan wadnaa masxaf oo kutuba Qur'aan oo 400 ah. Marka masxafyaasha baan rabnay inaan u qaybino, imaamka magaalada inuu u qaybiyo dhalinyarta kuna magaalada. Markaana dumarkana waxaan siinay shandarwayaasha oo kaneecada laga xirto. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa kubad oo dhalinyarada ciyaarayaan, midka midka kale kareeyana koob baan siinaynaa. Waxaana u subinaynaa waxaan inay dhalinyarada maaragtay qalbigooda aan dejino, qalbigooda aan ka dhigno maaragtay busy oo yacni waxyaalaha xunka ah, drugska ahaataa, radicalization, waxyaabahaas aan dhalinyarta ka ilaalinaynaa, oo haddii dhalinyarta waxaas lagu fasaxo waxay waxyaalo badan bay dhib bay u keenaysaa. Marka Women for Women youthka iyo dhalinyarta bay empower garaysaa. Maantana maanta qofka oo maaragtay kubadda NATO qofka kale ka reeyo baan cup siinaynaa. Women for Women waxay aad iyo aad u taageertaa arrimaha dumarka, dumarka oo si ahaan kuwa dhibka qabaan oo maaragta kufsashada, kuwa maaragta la kufsanayo oo nimankooda isdhibayaan baan caawinaa oo la hadalnaa, advice aan siinaa. Teeda kalena harqaan sidii loo tababarnaa dumarka. Harqaamahanayto way ku shaqaysanayaan, shilimaadka ay helaana cidahooda bay ku caawinayaan. Marka anaga aad iyo aad baan dumarka u maxaa la dhahaa u taageernaa, dumar iyo maaragtay arrimahanayto CVE ay leeyihiin oo radicalization. Dadka waan kala hadalnaa, especially kuwan dhalinyarta. Midda kalena aan subina Women for Women mentorship program wax la dhaho oo maaragtay iskuulada la aadayo, gabdhaha iskuuleyda la mentor garaynayo oo career mentorship waxay leeyihiin.
Si kastaba ha noqotee, waa xilli abaaro daran ay ku dhufteen deegaano badan oo ka mid ah gobolkani waqooyi bari dalka Kenya, iyadoo madaxweynaha dalka uu isbuucyo ka hore ku dhawaaqay abaarta inay noqotay masiibo qaran, ayaa haddana abaartu.
Deegaanadani si aad ah loogu dareemahayaa, waxayna aad ugu dhufatay dadka badan ee Soomaalida ee xoolo-dhaqatada ah.